Waxaan insha Allah ka rajaynaynaa maanta gole shaqeeya, inoo gole shaqeeya hore uma arag. Maanta waxaan rajaynaynaa gole shaqeeya codka dadweynaha ku yimi. Fursadda qaaliga ah berri in laga wada faa'iidaysto, Ilaahayna nabadgelyo inoo ku dhammeeyo, wanaag inoo ku dhammeeyo insha Allah. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, Ilaahay baynu u baryeennaa, Ilaahay baynu u tala saarsanaynaa insha Allah. Inana wixii ina kaga beegan baynu fulinaynaa. Dadkan waxaan rabnaa dad soo jeeda, dad wacyi gashan, dad cidda ay u codaynayaan insha Allah iyo fikirkeeda ka buuxsada, cidda ay soo saarayaan ka buuxsaday, runtii cidda ay guddoomiye u dooranayaanna tala badan ku leh, oo la xisaabtankiisa ha dhowto aana noqon qof iska madax bannaan oo siduu rabo u socon kara oo cod bulsho ku yimi. Haddii la garan waayona insha Allah lagala noqon karo insha Allah cod bulsho, oo la oran karo wixii aanu kuu dooranay berri maad qaban. Dadweynuhuna qayba ay ku leeyihiin qabtaan, qayba ay ku leeyihiin waxa weeye waa inay la shaqeeyaan, waa inay cashuur bixinta u dhiga nuglaadaan, waa inay garba u yihiin golaha deegaanka oo la shaqeeyaan.
Warbixinaha iyo dhambaalada xarunta Hadaf.